Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id ku sheegay in xukuumadda Somaliland ay gogol u fidisay axsaabta qaranka, maadaama oo khilaaf siyaasadeed uu ka dhashay muddo kordhintii xukuumadda iyo golaha wakiilada ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in 20-ka bishan aynu ku jirnay May ay isugu iman doonaan gogol wadahadal.
Waxaan halkan ka iclaaminayaa in khilaafkaas siyaasiga ah ee ka abuurmay doorashooyinka iyo muddo kordhinta, in haddii anigu ka hadlay afkii xukuumadda iyo afkii xisbigaba, xisbiga Talaha iyo Kulmiye, inaan fidinayno gogol wada hadal markaynu ka gudubno u diyaargarowga iyo dabaaldegga sanad guurada 40aad ee dib u soo noqoshadii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 18-ka bisha. Waxaan halkan ka caddeynaa ummadda reer Somaliland u sheegaynaa iyo guud ahaan iyo gaar ahaan xisbiyada qaranka inaan fidinayno gogol wada hadala oo kaga wada hadli doono arrimaha khilaafka siyaasiga dhashay, diyaarna u nahay inaan ka wada hadalno, iyadoo aad ogtihiin guurtida, golaha guurtidu hay'adda dalka ugu sarreysa inay tahay, sida dastuurkana dhigayana go'aanka ay gaadhaan go'aanka iyagu ay yihiin go'aan iyagu ay gaar u leeyihiin, go'aan cid ay kale la sheergareeyaan aan hayn, mid ay xukuumadda la sheergareeyeen hayn, mid ay xisbiya kula sheergareeyeen hayn. Laakiinse haddana talooyinka meesha ka dhashay ahaayeen mar walba iyadoo isku ujeeddo loo wada socdo, ay komishanka doorashooyinkuna waqti soo jeediyeen, xisbiyada qarankuna ay waqti soo jeediyeen, iyaguna ugu dambeyntii oo go'aanka kama dambaysta lahaana ay waqti soo jeediyeen, waqtigaasina unu ka fogeyn waqtigii ay soo jeediyeen xisbiyada qaranku. Saa darteed haddii khilaaf ka dhashayna waxaan diyaaru nahay in 20-ka bisha, marka labada cisho ee naga dhammaato dabaaldegu, 20-ka bishan oo ku beegan arbacada maanta joogna arbacadeeda, inaan u furi doono wadahadal xisbiyada qaranka.
Geesta kalena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa mar la weydiiyey sababta ay ugu diideen mudaharaadka salmiga ah ay ku dhawaaqeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu ku jawaabay.
Sida dastuurkanu dhigaya, mudaharaad silmiya la dhigo isaga iyo ciddii kale Somaliland waa sharciyan, way qoran tahay. Laakiinse ummaddeena maanta reer Somaliland iyo halkaan joogno uma bislaanin weli, oo sida dunida hore martay ee qofka hadday kumanaal qof soo baxaan ay halkaan dareen ku marayaan aynan waxba dhibaato geysanayn maaha. Cabsi aynu ka qabno nabadgelyadeena darteed unbaa loogu diidayaa, laakiinse wax dhibaato kale ma jiro. Waxa weeyaan maanta hadday ku marayaan 50 qof oo intii golaha dhexe mas'uuliyiinta reer wadani oo kale hadday halkaa marayaan dareen muujinayaan, dhibaato taala ma jirto. Laakiinse iya cid damaanad qaadi kartaa 200 oo dib jiro oo dadkeena maanta wada bilcamal ah yaa soo raacaya, dabeedna waxay imanaysaa foodaa ka imanaysa, dhibaato badan baa ka imanaysa. Marka danta dadka waxa wuxuu meesha u daraa ilmaha u dara.
Shirka jaraa'id ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu maanta ku qabtay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu ka dhashay markay golaha guurtida Somaliland muddada ay u kordhiyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV,